Musharaxan u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, Maxamed Nuur Cali Ameerika, ayaa casho sharaf u sameeyey qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, kaasoo ujeedkiisu ah sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalka. Markii ay soo idlaata cashada ayuu kula hadlay goobta, isagoona u ballan qaaday haddii uu xilka ku guuleysto inay heli doonaan wariyaasha Muqdisho xaquuqdooda.
Aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa in bahda saxaafadda aan ugu mahad celiyo sida wanaagsan ee mar kasta u soo tabiyaan wararka aan u baahannahay, ayagoo aan ognahay inay ku shaqeeyaan dhibaatooyin iyo arrimo adag ku shaqeeyaan. Waxaan rabaa oo kale inaan idinkaga tacsiiyo, iskaga tacsiyano wariyaashii dhintay, lagu dilay ayagoo shaqeynaya dhintay. Ayagana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg Allah siiyo. Saxaafadda Soomaaliya, saan sheegay, waxay ku shaqeeyaan ayagoo ay jiraan dhibaatooyin fara badan. Dadka dadweynaha Soomaaliyeed markii war ay doonayaan, waxaa laga daawadaa TV-yada, waxaa la dhegeystaa raadiyaasha, waxaa laga aqriyaa websayada, laakiin waxaa laga yaabaa in dad badan ayna ogeyn habkaa ku shaqaysaan, saa usoo tabisaan. Marka iyadan waan idinkaga mahad celinayaa. Anaga warka waa dhegeysanaa, waa raadinaa, laakiin waa ognahay iyadoo xabad dhacayso, iyadoo dagaal uu jiro ayaad warka soo tabisaan, waa soo sheegtaan. Marka waa idinkaga mahad celinayaa. Anaga caawa waxay iga ahayd keliya in la sheekaysto, in la isbarto ayay iga ahayd. Saa sheegteen, aniga waxaan ahay musharax hadda u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya. Safiir baa soo ahaan jira, ogtihiin. Waxaana rajeynaya, haddii la yidhaahdo, in xilkan aan ku guuleysto. Xildhibaanada sharafta leh oo hadda la soo doortay, la dhaariyey maalin dhaweyto, insha Allah tacaala dooran doona guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenyaal. Waxaan iyagana ka rajeynayaa inay doortaan muwaadin Soomaaliyeed, ku doortaan Soomaalinimo, ku doortaan khibraddiisa, ku doortaan waxqabadkiisa, ku doortaan in waddanka uu dhibaatada haysta ka bixiyo ayaan rajeynaya, haddii la yidhaahdo. Waddankeena waa ogtihiin, dhibaan ku jirnaa, dhibaatada way badan tahay. Waxaana rajeynayaa dadkana ay rajeynayaan in la doorto hoggaan cusub haddii la yidhaahdo. Dhibaatooyinka way badan yihiin, amniga ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa in waddankii oy dhaqaalaha iyo dhibaatooyin jiraan. Marka aniga ka musharax ahaan oo madaxweyne, haddii ilaa yidhaahdo, aniga iyo dowladda dhisi doono, waxaan ballanqaadi doonaa in dhibka aan ka wada bixin doono. Dabcan qof keliya wax ma samayn karo. Waxaan kaloo hoos inaan ka xariiqan rabaa hortiina xuquuqda ay leeyihiin saxaafaddana in mataqaana ay heli doonaan haddii la yidhaahdo.
Maxamed Cali Nuur Americo ayaa ah musharaxii ugu horreeyey ee la qaata kulan wariyaasha. Roda Cabdi Xasan, Somali News, magaalada Muqdisho.